Somaliland iyo South Soomaaliya ay xornimada labada gobol inoo heleen, oo farxad weyn runtii inoo wada ahayd. Kacdoonka isbedel isdaba joogga ahaa ee halgankii maalintaa bilaabmay, jabhado badan oo qori isu dhiib ahaa oo jabhadba jabhad qoriga uga tegaysay, se guruubo guruub halganku u ahaa qori isu dhiib ayaa bilaabantay. 13-kii May 1963 waxaa la aas-aasay jabhaddii la magac baxday Halgankii Xoreynta Ogaadeeniya, kadibna loo bixiyey Nasrullahi. 1973 Xisbigii Xoreynta Ogaadeeniya, laakiin isla markiiba iska daciifay, yaa ku xigtay, jabhaddaasaa ku xigtay. 1976 waxaa la aasaasay jabhaddii WSLF ee Soomaali Galbeed ahayd. 1977 dagaalkii dheeraa ee waxa weeyaan ay dowladdeennii kacaanku gashay ee Wayaane ee Axmaare lagu burburiyey dhowrka cisho, laguna bahdilay, si dhaqso ana xornimadii loo helay. 7 biloodna aan xor ahayn. 7-daa bilood oo shacabka reer Ogaadeeniya u ahayd waxayna weligood ilaabaynin oo qalbigooda iyo qulubtooda ku shaabadaysan ay tahay, because waxay ahaayeen rajadii ugu fiicnayd iyo hiilkii ugu fiicnaa ee dadkeedii Soomaaliyeed iyo dowladdoodii ay la garab istaagtay. Marnana ayna ilaabaynin ilaa ilmaha dhalanaya iyo kii dhalan dhashay iyo kii dhalan doonaa, marnaba ilaawi mayna taa abaalkaa Soomaali weyn ay noo gashay iyo dagaalkayna la gashay. Haddaan yani dowladdii markaynu qabsanay waa laynaga celiyey. Dad dowlado muslim isku sheegaya yaa Axmaaradii la soo saftay. Waxa weeyaan Ruushka, Kuuba oo dhinaca Yaman, Libiya, Sacuudi Arabia yaa si toosa oon qarsoodi lahayn uga hortimi xorriyaddii aynu helay iyo dagaalkii aynu ku guulaysanay, iyagoo qaar hubka bixinayeen. Kuuba iyo Ruush waxay bixinayeen. Kuuba isagu toos buu usoo galay maca ciidamadiisa iyo taangiyadiisa. Bahasha la yidhaahdo Ruushkuna wixii Kuuba keenay buu ahaa, isaguna wax alaala iyo wixii caqli iyo cilmi ahaa uu haystay buu ku taabayay. Pilotski iyo waxoo dhanna iyagay ahaayeen. Dagaalkaas wuxuuna xusuusiyaa oo Soomaali oo dhan xusuusiyaa, adduun weynuhu wuxuu u aqoon jiray libaaxa Etoobiya, Etoobiya inay libaaxii Afrika tahay iyo adduun weynuhu u aqoonsanaa. Innagu maxaynu ka dhignay? Bisadii ama maxay ahayd magacii kale bisadda ahayd, ama yaani ama yaanyuurtii Africa. Dhowr cisho gudahood yay waxay ahaayeen oo dhan aan adduunka tusna awoodda aynu lahayn, sharafka aynu lahayn, ciidankeenni xoogga badnaa, go'aankii aan gaadhnay ee dowladdeena iyo shicibka Soomaaliyeed oo dhan wada gaadheen. Dhowr cishaa lagaga takhalusa. Marka waxaa la yidhahdaa Etoobiya, waxaa la yidhahdaa bisadihii Africa, maaha libaaxii Africa. Waxaa ugu dambeysay jabhadihii isdaba socday, jabhadda ugu da'da weyn ee aan rajaynayno in calanka ay sudho waxa weeyaan jabhadda ONLF oo 32 jirsatay bishan August 15-keedii. Halgankaas si xawliya ayuu u socday. Wayaano waan ka adkaanay. Dhallinyaro waxaa kacday dhiiggoodii u hurtay oo wiilal iyo gabdha ah. Hogaamiye waxay heleen caadil ah. Waxaan kaga takhallusnay oy heer ay gaadheen marka la yidhaha jabhadda ONLF.
Xaggee joogtaa markay shacabku yidhahdana la yidhaahdo wataa, intay shacabkii barteen ay yidhahdaan geedahaasay joogaan, inay dib uga soo laabtaan. Annagoo Wayaano ka adkaanay, waxaa noo bahdilay Soomaali, ama Soomaalidii xogtahay ha ahaato ama kuwii la xoreynayey ee gobolka u dhashay ha ahaato. Wixii aanu filaynay walaalaha iyo Soomaaliyad waan ka weynay. Waxaanu filaynay sidii doorkii hore siday noo caawiyeen, inkastoo dagaala dhaceen oo ciidankii dee dowladdii markii ayna hadda dhisnayn, haddana qof kasta oo Soomaaliya, gabadh iyo wiil, waxaan ka rajaynayna inay sidoo kale qoriga noola qaadaan. Haddii waktigu uu yacni uu dhib, waan ogahay inuu ahaa, laakiin xataa dhaqaalaha inay xataa nagu kabaan dhulku inuu dhulkoodii.